Su-aasha 82aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga hooyadeed iyo ayadayda oo ah hooyaday hooyadeed ma siin karaa sakada?
Qur'aanka iyo sunnadu dadka sakada iska leh sifaad bay sheegeen. Aayat sadaqaat fii suurati tawba, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi wafi sabiili illahi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Yani sifaad baa la sheegay. Sifaadkaasi waxaa aayadda laga qaadanayaa ciddii laga helaba inay sakada wax ku leedahay. Waa miskiin, waa faqiir, waa ruux qalbigiisa islaamka loo soo jiidayo, waa ruux daymaysan, waa ruux safarahoo sahay u baahan, waa ruux ghaasi ahoo jidka ilahay ku jihaadaya. Sifaad bay sheegtay. Sifaadkaasi ciddii laga helo sakada dadkii lahaa waa. Amaa dhanka qaraabadaada maxayna saka ku bixin, maxaysanse ku baxdaa, wax nusuus ahoo cad ma soo aroorin. Halkaasay marka fuqahadu isku khilaafeen. Mid weeyaane horta islaanta sodohdaa ah ee xaaskaaga hooyadeed ah, iyada hadal kama noola haddayba miskiin tahay ama faqiir tahay ama daymaysan tahay inay ku baxdo, iyada hadal kama noola, muran kuma jiro. Laakiin waxaa laga doodaya wax weeyaan waa dadka ku dhalay iyo dadkaa dhashay. Doodda badankeed halkaasay ku saabsan tahay. Waalidkii ku dhalay, ayaydaada hooye dhashay, soo kumayna dhalay, ama aabbahaa dadkii dhalay waa usuushaada waa, ama dadkii adigu aad dhashay ee kaa farcamo furuucdaada ah. Halkaasay doodda ugu badan ku jirtaa, saka ma la siin karaa mise lama siin karo? Ayib, Imaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo Isxaaq ibnu Rahwiya waxay leeyihiin lama siin karo. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay haddii dadka noocaasa ay sakadoodu ay nafaqadoodu kugu waajibayso, dad biilkooda aduu ku saaran yahay, masruufkooda aduu ku saaran yahay, xatay xataa qaraabo kale yihiin, saka ma siin kartid. Haddiise laakiin dad kaa madax bannaan ay yihiin oo markaa aadan biilkooda iyo masruufkooda adig ku saarnayn, baahan yihiinna, markaa waad siin kartaa. Qaacidada iyadaana ay ma kala la qaba Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah. Maxaa yeelay marka lagu leeyahay cid biilkiisa iyo masruufkiisaba lagaa rabo sakaha siinin, macnaha waxaa laga wadaa haddaad kaa saka siiso adaa wax ku baaqsanaya, marka biilkaagii baa kuu baaqanaya, soo maha? Sakadii baad si indirectia u cuntay marka, ya si aan toos ahayn baad sakadii adigu u qaadatay. Maxaa yeele waxoogaa biil aad bixin lahay, soo maa? Hooyadaa ood masruufto ood bishii 500 u dirto ayaa sakadii markay soo gaadhay baad xoolihii sakada 500 uga dirtay. Shantii boqoleed u diri jirtay soo kuuma baaqanin? Ya sakadii adaa cunay marka, soo maa? Waad noo farsamaysay un, laakiin sakadii adaa cunay. Sidaas daraaddeed ciddii masruufkiisa iyo biilkiisu ku saaran yahay saka kuma baxdo. Ciddii kale hadduu baahan yahay ama soo galo sideeddaas sinfi mid ka mid a, sakada waa la siin karaa. Daliilku muxuu yahay? Waa licadami daliil, licadami almaanic, wax daliiloo cadow diidayaan jira. Wallahu aclam.